Shirkan oo looga hadlayay dib u eegista dastuurka ku-meel gaarka ee Soomaaliya, heer federaal iyo heer dowlad goboleed, cutubkiisa toddobaad sagaalaad ayaa maanta lagu qabtay magaalada Kismaayo, iyadoo ay kasoo qaybgaleen wasaaradaha dastuurka dowlad goboleedyada dalka, wasaaradda dastuurka dowladda federaalk Soomaaliya, guddiyada madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka iyo guddiga baarlamaanka arrimaha dastuurka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda dastuurka dowladda federaalk Soomaaliya, Abukaate Xuseen Cabdi Cilmi, ayaa sheegay in shirkan muhiim u yahay Soomaaliya, loo baahan yahay in la dhammaystiro dastuurka qobyo qoraalka ah.
Shirkan oo saddexda maalin ah, shir muhiim ah oo Soomaaliya muhiim u ah, oo isla jaanqaadkii iyo qorshihii qabyatirka ee dastuurka ayaan ugu talagalnay inaan ka wada xaajoonno, annagoo wax badan ka fikirayna xaggee gogosha intaas la eg dadka aad dhigtiin. Markaan adiga aan ku weydiisanay oo nidhi hadde xaggaasaan rabaa, sida aad gacmaha furan noogu soo dhaweysayna, oo maantana amnigan iyo fadhigan quruxda badan qiimo weynay noo leedahay. Dastuurka waa fudud yahay mar dhinaca laga fiiriyo, dhanka kale marka laga fiiriyona waa dukumiinti aada u dhib badan oo culus oo bulshadan dhaqan dhaqaalaheedii, siyaasaddeedii, jiritaankeedii uu qeexayaa. Marka waxaa laga maarmaan ah in la isqanciyo, waxaa laga maarmaan ah in la wada qaybsado, waxaa laga maarmaan ah hay'adaha ka shaqaynahayo in ay kalsooni ku wada shaqeeyaan.
Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam ayaa daafuray shirka, isagoona sheegay in khilaafka la xiriira awoodaha uu jirayo inta dastuurka dalka uu qabiyadu yahay, in la dhammaystirona ay laga maarmaan tahay.
Waxaan is leeyahay marka haddaynan runta isaga sheegin oo waxaan heshiis dhabo lagu heshiiyo una noqonin, way adkaanaysaa ee waddankan waxba lagu heshiiyo. Sida hadda wax ku socdaan waxba laguma heshiin karay. Kan la soo qorqoray laftirkiisa waxbaan ka akhriya, wax badan baa dib loogu noqonaya, sababtoo ah inta qortay marba fikirkooda siduu yahay baa lagu waxaynaya. Laakiin waxaa aada guul u ah in intii la soo bandhigay laga doodayo oo qof waliba maanta meeshay la joogto oo odhanaya war halkan ka daaya sidaa. Shalay baa waxaan ku lahaa qolada aqalka sare hadda dastuurka aada niman fartaagiya u ololeynaya, iyaga laftooda maqaamkooda kuma jiro, aqalka sare xusid badan kuma laha. Waayo waddanku waxa uu dhisan yahay hadda baarlamaan, labada baarlamaan maxay ku heshiin lahayiin? Waxaa la yidhaha labadii aqal baa kala taagan, maxaa dhicay? Baarlamaanka wuu taagnaa, wuu ka soo shaqaysanayay, weli stiil waxay aada ugu qanacsan inuu waddanku hal baarlamaan leeyahay. Midkaan kale iyo xuquuqdu lahaa iyo wixii loo banayn lahaa iyo federaalka liqistiisii bay qayb ka tahay. Marka weli lama qaadin, lagumana tallaabo qaadin. Dowladdii dhexe iyo dowlad goboleedyadii waxaa laleeyahay xaggee wax ka socon lahayiin? Dowladda dhexe markaad lahayso waxaa laleeyahay maya kan waxaa la kari lahayaa in lagu heshiiyo waxaa ka dhaxayn karaya. Waxaa la kari lahayaa in awoodihii sida loo kala leeyahay ilaa hadda lagu heshiiyo, 70aad iyo 54aad iyo 51aad iyo saddexaad iyo mid walba dhinacu doonu waawinaya. Haddaan markaa wax dhaba la helin oo dastuurkan aan la dhammaystirin oo wax bulshadu ay ku heshiisay oo dhaba aan la helin, isqabqabsiga ma daynayo.
Si kastaba ha ahaatee, shirkan ayaa soconaya muddo 3 cisho ah, waxaana laga hadli doonaa sidii loo dhammaystiri lahaa dastuurka ku-meel gaarka ee dalka Soomaaliya. Cabdilaahi Bashir Yuusuf, raadiyaha iyo TV-ga dowladda Koonfur Galbeed, magaalada Kismaayo.